Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee TV-ga Hiiraanweyn. Qodobada ugu door karoon aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo goob fogaaraha ku toogtay askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya.
Xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa goob fagaara uu ku yaalo deegaanka Gamboole oo ka mid ah deegaanada hoostago magaalada Jowhar waxay ku toogteen nin la sheegay in uu ahaa askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Askarigan la toogtay oo lagu magacaabi jiray Abuukar Isxaaq Ciise oo 24 jir ah ayaa Al-Shabaab kal hore gacanta ay ku dhigeen, waxaana goobta toogashadu ah ku sugnaa qaar ka mid a dadka deegaanka Gamboole oo ay ku amreen inay usoo taawasho tagaan goobta uu toogashada ay ka dhacayso. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ma shaacin halka ay kasoo qabteen askariga iyo xilliga ay qabteen, balse keliya waxay sheegeen in uu ka mid ahaa askarta ciidamada dowladda Soomaaliya. Dhowr jeer oo hore fagaarayaal ku yaallo deegaanada ay maamulaan waxay ku toogteen rag iyo dumar oo ay ku eedeeyeen inay sirdoon ay u haayeen dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladaha taageera.
Dowladda Turkiga oo cambaareysay qaraxyadii ka kala dhacay magaalada Boosaaso iyo magaalada Muqdisho iyo weerarkii magaalada Baraawe.
Dowladda Turkiga ayaa si kulul u cambaareysay qaraxyadii ka kala dhacay magaalooyinka Boosaaso iyo Muqdisho iyo weerarkii loo adeegsaday madaafiicda ee maalin ka hor lagu weeraray magaalada Baraawe ee caasimadda rasmiga ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay safaaradda Turkiga ee Muqdisho ayaa waxaa lagu sheegay in ay ku xun yihiin qaraxyada iyo weerarada madaafiicda ah ee 9-ka bishii 10aad ee Febraayo 2022 ka kala dhacay Boosaaso, Muqdisho iyo Baraawe, kuwaasi oo geystay khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray dad shacab ah. Turkiga ayaa tacsid u diray dowladda Soomaaliya iyo qoysaska dadkii ku geeriyooday qaraxyada iyo weerarkii ka dhacay, iyagoona dadka dhintay Alla ugu baryay in uu u naxariisto, waxaana dadka dhaawaca ay u rajeeyeen caafimaad degdeg ah. Waxaan si adag u cambaaraynaynaa weerarkaasi oo foosha xun ee argagixisnimo oo 9-kii ilaa iyo 10-kii bishii Febraayo ka kala dhacay magaalooyinka Baraawe, Boosaaso iyo Muqdisho ee Soomaaliya, waxaana tacsi u diraynaa shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ee walaalaha aan nahnay, ayaa lagu yiri qoraalka safaaradda. Dowladda Turkiga ayaa intaasi waxay kusii dartay in ay sii wadi doonto garab istaagga dowladda federaalka Soomaaliya ee dagaalka ka dhanka ah waxa loogu yeero argagixisada. Ugu yaraan 11 qof ayaa ku dhintay halka 25 kalena ay ku dhaawacmeen qaraxyadii Boosaaso iyo midkii ismiidaaminta ahaa ee shalay ka dhacay isgoyska Ceelgaabta ee Muqdisho iyo weerarkii madaafiicda ee lagu qaaday magaalada Baraawe ee Al-Shabaab ay sheegteen mas-uuliyadooda.
Maleeshiyada hubeysan oo gubay guryo ku yaala deegaan ka tirsan gobolka Galgaduud.
Maleeshiyada hubeysan ayaa weeraray deegaanka Jiicaale oo dhanka bari kaga beegan degmada Ballanballe ee gobolka Galgaduud, iyaga oo gubay guryo iyo sidoo kale baraago biyaha laga cabo oo ku yaalo deegaankaasi. Maleeshiyaadka falkan geystay ayaa deegaanka Jiicaale ku tagay si dhuumaaleysi ah, waxaana dadka deegaanku ay sheegeen in arrintan salka ay ku hayso dagaal beeleedyo dhowaan ka dhacay deegaano hoostoga degmada Ballanballe ee gobolka Galgaduud. Dadka guryahooda laga gubay ayaa la sheegay in ay ku dayacan yihiin deegaanka Jiicaale, islamarkaana aysan haysan hoy ay ka galaan dhaxanta iyo sidoo kale qoraxda. Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen in ay dareemayaan cabsi xoogan oo ku aadan in mar kale maleeshiyaad hubeysan ay soo weeraraan ayna dhibaateeyaan, waxaana ay ka codsadeen in waxay ka qabtaan. Madaxda maamulka Galmudug ayaa ka aamusan colaad beeleedyada ka taagan deegaanada hoostago degmada Ballanballe, colaadaasi oo ah mid in badan soo laalaabatay.
Ciidanka amniga oo maanduuriye ku qabtay degmo ka tirsan gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho.
Ciidanka booliiska maamulka degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa howlgallo waxay ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmadaasi, waxaana ay kusoo qabteen maandooriyaha noocyadiisa kala duwan oo lagu qariyay qeybo ka mid a degmada Kaaraan. Gudoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Maxamuud Maxamed ayaa waxa uu sheegay in laamaha amniga degmadiisu ay gacantu ay kusoo dhigeen maandooriyaal fara badan oo uu xusay in lagu qariyay guryo ku yaala degmada iyo sidoo kale goobo ka mid a suuqa. Waxa uu sheegay gudoomiyaha in waxyaabaha gacanta lagu soo dhigay ay ka mid yihiin xashiish, caagag jireegaan ah oo ay ku buuxaan calaq iyo sidoo kale tubaako fara badan, kuwaasi oo maamulku uu soo bandhigay kadib markii laamaha amniga ay soo qabteen. Gudoomiyaha ayaa tilmaamay in maamulka degmada uu tallaabo sharci ah uu ka qaadi doono cid kasta oo isku dayda in maandooriyo noocyadiisa kala duwan ay ku iibiso Kaaraan, waxaana uu si cad u sheegay.
In dadkaasi ay bartilmaameysan doonaan. Gabagabadii, Gudoomiye Abshir ayaa waxa uu shacabka ugu baaqay inay ka hortagaan maandooriyaha kalana shaqeeyaan laamaha amniga, islamarkaana waxa uu ciidanka ammaanka booliiska amray in ay soo qabtaan cid kastoo lagu arka arrintaani.
Xukuumadda Soomaaliya iyo WFP oo ka wada hadlay abaaraha ka jira dalka.
Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya Duraan Axmed Faarax ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay madaxa WFP Soomaaliya. Kulankan ayaa loogaga hadlayay arrimaha abaaraha dalka ka jira iyo sidii loo fududeyn lahaa duulimaadyada gargaarka sidii degdeg ah ay ugu gaari lahaayeen goobaha loo qorsheeyay. Madaxa WFP ayaa Wasiir Duraan Faarax uga mahadceliyay sida xukuumadda Soomaaliya ay ugu fududeyso howlaha gurmadka abaaraha, waxaana uu sheegay in dhankooda ay ku dadaalayaan in dadka cunnada u baahan gargaar si dhaqsi ay u gaarsiiyaan. Ugu dambeyntii, wasiirka gaadiidka ayaa bogaadiyey dadaalada WFP, waxaana uu dhanka kale shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in gacmaha isqabsadaan si ay isu gurmadaan.
Waa tahay daawadayaal, waxaa soo daawateen wararka gudaha. Akhbaaraadka caalamka qodobka ugu doorka roon ayaa noqonaya Ruushka oo dhoolatus military ka bilaabay dalka Belarus.
Ruushka ayaa 10 maalmood dhoolatus military ka bilaabay dalka Belarus Khamiistii, waxaana uu lix ka mid ah maraakiibtiisa kusoo xiray dekedda istaraatiijiga oo ku taalo badda Madow, taasi oo dhaleeceyn kulul uu kala kulmay saraakiisha Ukraine oo ku sifeeyey ficilada Moscow in ay sii kordhiyaan xiisadaha gobolka. Dhaqdhaqaaqa Ruushka ee Belarus ayay ka qayb qaadatay kumnaan ciidamo ah iyo hub casri ah sida gantaalada, kuwaasi difaaca hawada iyo sidoo kale diyaaradaha dagaalka.
War wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray waanaga intaa daawadayaal.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtelka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internet kuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka xidig lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.